Saasuu wadaa laakiin sug.
Maya, saa maaha walaal, fahantaa maa muhiima.
Waar eedhe, adigu maxaad Kulmiye ula tacaalaysaa? Dhaga labada dhagood ka jar. Muxuu ahaa ninkan miskiinka ah? Labada dhagood ka jar.
Walaal dhegeyst.
Kan kale ee qaylinaya Raadiyo la leeyahay, waxaan ku leeyahay mar dambe haddaad reerkayga soo hadal qaado, wallaahi afkan dhulka kugu xidhaya kaliga
Horta
Waa na dhaaf, na dhaaf.
Hooyadaa iyo reerkiinaba wase ayow aygu dhalay.
Gal, gal, gal.
Meesha
Inaad daysaa
Gal. Inaadeer joog, inaadeer naga daa, naga daa haddaba inaadeer.
Shalay oo dhan buu nacaynay meesha magraxajiskii baa leh. Hooyadaa iyo reerkiinaba was, reerkiini
Inaan sabaayadii Liibaan cadaadu doonto isaga laftarkiisa sabaayad doontay.
Beste haddaba naga daaya, naga daaya haddaba naga daa.
Sabaayad sabaayad buu doontay. Sabaayad buu doontay. Sabaayad.
Midda kale walaal, waxaan idin weydiiyey.
Maynu imika caytanaa? Miyaynu caytanaa? Dadkan waynu daadinaa dee, naga daaya haddaba.
Muuse waa la soo arkay. Cirraba 12 sanaa lasoo arkay.
Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Faysal baa inoo hadhay. Faysal ha lagu cabaado markaa.
Horta dhegeysta, xisbi walba dhaliil buu leeyahay, xusbi walba dhaliishiisaa la sheegaya. War labada xusbi ninkan la leeyahay xusbigan Kulmiye, Muuse Biixi de madaxweynaha dalka uu yahay, iyo in adeer Cabdiraxmaan Ciro Wadani wata, waxa weeyaan inanka ugu doodayo Wadani. Walaal, Wadani dhaliilihiisa ha ka gubanin, waxa odhanin ha sheegina, waa la sheegayaa.
Aan kaa dhex galo.
Adiguna dhaliilaha Kulmiye iyo Muuse Biixi baad wadaa.
Walaashay, aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo aniga Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo walaalay. Aniga waxay mataqaan marka uu dhaho ciidanka maxaa jabiyey xuduudka, maxaa halkan keenay, dee anigu wixii jabiyey baa sheegay.
Dee dabcan buurtii baa imanaysa, buurtii baa imanaysa de.
Ciidanku meel sabaayad kala doonaan. Miyaan halkaa idaacadaha rag waaweyn ka lahayn sabaayad doonta, sabaayad doonta, sabaayad doonta dhahaynin? Miyaan Cabdiraxmaan Ciro odhan oog hala keeno ciidamada? Miyaan Cabdiraxmaan Ciro odhan oog hala keeno?
Ma uu yidhi?
Walaal, hadalkeeda ma siinaysaan maxaa xala markaa?
Anuu shacabka halka saaran su-aal weydiinaya iyo kuwa hoosta joogaba.
Waa shacab su'aalaha weydiinaya bulshada hadalka wadamada gudoomiye waa hadlaysay xisbigaagaa duulinaysay, waa lagu dhegeysanayay.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay xusbigan u cid miyaa wax dhaliilo u haysaan?
In adeer u cid waxbaanu kaa weydiinaynaa su'aalo, dhaliil uma hayna su'aalo.
Horta wax dhaliil horta wax dhaliilo xusbiga u cid cid u hayso u qabtaa ma jirtaa?
In adeer
Anigu maya, uma qabo kole, anagu uma qabno, uma qabno.
In adeer waanu qabnaa, waanu qabnaaye waanu in adeer isug, in adeer raadiyo, in adeer u ciid su'aalaha u yaala, laakiin dhaliil uma taalo, laakiin su'aalaha u yaala, su'aalo
Waxaan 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 abaal haynu haynaa, abaal baanu haynaa, abaal bas.
Waan idinka jawaabaynaa su-aalaha walaalo.
calaamad su'aal. Haa.
Haddaa u baahan tihiin.
Su'aalaha u yaala in adeer maxay ahayd inankaasow soco ku soco in adeer imise jeer baa laga soo dhex galay alla dadkaygana.
Waa iska caadi, waa dulqaadka dadkeena iska wada waalno, dadka qaar baa miyir qabin bo oo soo boodayay oo iska
Ku soco adiguna in adeer waxaad ku jab dhigtay dhaliisha aan ka sheekeeyo Muuse Biixi iyo ciidankii iyo dagaalkii iyo maxay, anigana waxaad leedahay farta ha igu soo fiiqina.
Walaal, eeg markaan ka hadlayo Walaal Okay, may walaal, hadalkayga saa waan saafaya hadalkayga haddaba eeg si lay fahmo. Okay, haddaa leediin ciidanka buurta galaa jebiyey, okay, waa right, anu ma diidani. Anu ilaa hadda kuma lihi ciidanka waxa jebiyey, ciidanka buurta gale may jebin, adunba afka kale.
Haye, wada sheekadaada, haye, doodaada ku soco.
Marka Walaal, waxaan ku leeyahay marka anu aan dowlad ka hadlayo iyo systemkeeda iyo wixii hoos yimaada, ciidanka buurta anigu ma hoos yimaadaan dowladda dee. Marka anu dowladdan dhaliilaya, anu shakhsiyan markaan dowladda dhaliilayo iyo xukunkeeda iyo systemkeeda markaan dhaliilayo, marka adiga su-aalahan aan ku weydiinayo, adigu dee shacab baa taanoo kalaatay, laakiin inay dowladdu ka jawaabto ayaan u baahanay haddaan shacabka reer Somaliland nahay. Wixii dhacay dee wana idhaahdaan dowladdu tirahdaa ciidanka qaranka saasaa ku dhacday, halkaa iyo halkaasaa laga soo jebiyey, waxaana ka mas-uula Cabdiraxmaan Ciro, maxkamad in la saaro wey. Eg, waa in maxkamad la saaraa, waa in ciidanka qaranka ciddii jebisay Somaliland joogtaa, walaal, waa in maxkamad la saaraa oo maxkamad la soo istaajiya haddii dee cadaalad jirta dee. Okay, marka taa laga yimaado walaal.
Dhaliisha waxaad noo sheegtaa Wadanina walaalkaana ku yaro soco.
Haa walaal, dhaliil
Dhaliil asagu adigaa sheegaya, asagu isma sheegaya, ku soco. Qofba asagu isdhaliila bara.
Kaan kaga booday waa sidaa dee anaa dhaliilo.
Dee asagu qofku isma dhaliilo, adigaa dhaliisha qofka maxaafadkaabaa sheegi kara, laakiin asagu xusbigiisa ma dhaliilaya marnaba. Ku soco.
Aad iyo aad aad iyo aad. Marka walaal waxaan kusoo koobayaa hadalka waxaan kusoo
Iyo wixii dhiishi leeyahay shacabkaaba indhaha ku arkayabe, wuxuu dhalin leeyahay.
Haa, shacabka indhaha ku arkaya. Walaal, waxaan kusoo koobayaa hadalka haa Haa, hadalka walaal waxaan kusoo koobayaa in dadka kale dee anoo ixtiraamayo dee, mar inkastoo aan si fiican dee lai deynbo dee 500 jeer laga soo dhex gala, haddana waan soo koobayaa.
Shacabka dhan baa arkayabe oona cod siinay.
Walaal, waxa weeyaan anugu shakhsiyan markaan reer Somaliland ahay oo shacabkii reer Somaliland ahay, waxa weeyaan dalka wixii ka dhacay dee inaan ogaano, wixii dee wax saxana loo sheega dee, eg ciddii sheegtay waxa samaysay ciddii, marka taa saasa kaga imanaya. Okay, marka walaal dalka horumarkiisa laga hadlayo, horta walaal wallaahi anigu
Tahaye walaal, maanta oo dhan baa la fadhiya, hala hadlay yaro soo ku finaadeen.
Dee walaal hadda ma qabsan, ma hadlin ba walaal, idinku maanta dhan baan dhegeysanaya wey.
Haye, iska hadal.
Ah. Marka walaal, marka dalka walaal anigu waxaan ka maqnaa 7 sana ka maqnaa, waxaan tegey maalin dhawed walaal sanad ka dhowaa.
Walaal, ma dalku dadku shacabku ma guryahay dhisteen oo shakhsiyan guryaha u dhisteen, laakiin walaal wax weyn horumar dowladeed la odhan karo oo caafimaad iyo waxbarasho bilaasha iyo dadkii biyo siinaysa walaal may jirin. Wallaahi nin kastaba waxa weeyaan ganacsigiisa yar iyo waxa uu isku nandhabanay oo weliba waxa weeyaan waxa weeyaan intii yara inay mooga qabtay dalka maanta oo dee waddooyinka yar noo dhisdhisay oon mustaqbal oon weliba waddooyinkaa la dhisayna aan loo eegin 100-ka sane soo socda dheeruun bal baabuurta hadduu yaacdo maca haddii ina daad jibin karo, haddii wax kasta dhici karo aan loo sii eeginba, waayo caasimadii waxa weeyaan waxa ka jira waxa weeyaan cidhiidhi badan baa ka jira oo waxa weeyaan looma eegin wax badan looma eegin baarkinadii imka suuqan weyn la dhisay maanta lagama fikirin xataa maca baarkinadii hoose.
Baraam dhe baraam.
Marka walaal waxa weeyaan dalkeena walaal marka si walaal inagoo xisbiba ii arkayin, haddana markaan dhac caafimaad qabno walaal aan ku maarata ku eegina dalkeena 34 sano jirna walaal, waxa weeyaan anu ciid Hargeysa ku dhashay.
War Walaal, 34-ka sano waynu ku fiicanay.
Walaal hay horta walaal hay ka jawaab hadhow walaal dee eeg aduu sax
Ictiraaf ma Tahay inaad waad nagu yaro badateedna soo
laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Cabdilaahi oo xadiis baad marinaysa dadka wada hanuuninaysa, waxma ka sheekeynaysa hanuunin iyo xadiis masaajid baad moodaa.
Ha naa soo kufi ilaa haysataaye Please.
Haa af waa soo koobay.
Hadalka aynu isa siino.
War Kulmiye ka soo dhalaal haddaad
Ictiraaf ma
34 sano.
rabto, ka soo dhalaal sidaan uga soo dhalaalna wadani uga soo dhalaal Kulmiye ka daadee meesha masaajidka ka dhigayna wuxuun bal ka hadal.
Haye walaal, haye, 34 sano.
Soo Soo kufi walaal, soo kufi.
walaal Okay, waa soo koobay, waa soo koobay walaal dalka tusaale Haye walaal, horta dhegeysta qofka biniaadamka dhegeysta walaal, qofka saa jeceshan lagu dhegeysta adigana.
Lecture looma baahna walaalo, ilaah khayr ha ku siiye.
Turkiga walaal tusaale kaga soo qaaday 20 sano ka hor amba dhowr iyo sagaashanaadka wuxuu ahaa wadamo buuf ku ahaa walaal, faqiir buu ahaa, wadamada waxba dhex cul. Maanta wuxuu ku jiraa walaal 20-ka wadana ugu maaragtay waxa weeyaan ugu fiican walaal. 30 sano ictiraaf maysan ku marmarsoona walaal. Dalkeena maanta Hargeysa ilaa Wajaale inagoo beerana ayaa walaal maanta ay Somaliland amba Geeska Afrika maca cuntayn siin karnaa walaal. Hadda ma fahamsaa in badaha Maraykan mar ay ku nool waad garanaysaa walaal. Markaa Somaliland walaal waxaa ku jira nadaafado badan.
War Faysal Cali Waraabe oo coday Cabdilaahi oo Faysal Cali Waraabe oo coday oo soo gaabi, Faysal Cali Waraabe oo coday oo soo gaabi, waxaas oo dhan waad helaysaa soo gaabi.
Faysal baanu u codaynayaa.
Haye haye, inaad arrintaasi waa waano waxaa aad baad mahadsan tahay, intaa kusoo gaabi.
Gaari ma
Bal gabadhan dahabaa fakfakanaysa ee afka cuncunaya, bal ku soco dahaboy.
Walaalo waan idin wada salaamay horta, raalli ahaada, wax badana idinma odhanayo, laakiin anigu
Inanku inaadan waan salaamay. Inanku yuu wataa? Cabdilaahi yuu wataa?
Wuxuu wataa Wadani.
Wataa wadani.
Walaal wadani.
Okay.
Wadani.
Marka inanku waxaan anigu ka fahmay wadanina aan duuliyo yaanan sheegin dhaliishiisa, dhaliisha Kulmiyana waan sheegaya iyo Muusa wakhribay. De waxa fiican inaad markaa wad duuliso wadani. Midna aan idinku dare, bal walaal intaad caytamaysaan reer wadaniyood eed qaylinaysaan, miyaanay ka qurux badnayn inaad dadka baridaan oo tirahda codna siiya? Ilaa qofna sidan kugu siin maayo, qofaad shalay caydaysay maanta kuma siinayo code. Midda kale wuxuu kaluu yiri waynu soo aragnay Muuse, mucaaradka maynaan soo arag. Muuse waa la soo arkay, waa si fiican. Waxaas kuu soo hadhay Ciro. Cirana 12 sanuu haystay baarlamaanka, isba lasoo arag oo kaba Muuse waabuu ka taariikh dheeraa. Marka waxaa soo hadhay Faysal. Haddayna Faysal haddaba aynu labada Faysal baan lasoo araga, Faysal loogu rido, haddii kale qof le xusbigiisu duulinayaa. Annagu reer Kulmiyaan noo Kulmiyaanu is wadanaa, labada mujaahida waxaanu wadanaa ina Kaahiniyo Muuse. De ku socda halkaa, aniguna waan idiin soo gaabiyey, inta iga dambaysay ku socda.
Ibtisaanay ma qaadanaysaa habar yar?
Haa, anaa qaadanaya habar yar. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan aad ka hadlaysiin oo dhan. Horta kama hadlaya mawduuc kale, waxaan ka hadlayaa ina Mooge arrin uu sameeyey. Waxaa jira reer inan yaroo ilaa shalay TikToka dhex wareegeysay, yacni fashilka ku dhacay ina Mooge. Reer Wadani iyagoo qabiil ahaan ku siboodgaraynaya qofkay wataan ayay xataa haddaanu qofku xusbigooda ahayn ama uu wax fiican uu qabtay, wixiisi xumaa ma sheegayaan ee laakiin waxay sheegayaan intiisa yara fiican. Horta laamiyadu hadda ninkani sheegay maanta roobkii Hargeysa ka da'ay saasay meel kastaba u hoganayaan. Wax laamiyo uu dhisay ma jirto. Hadduu dhisayna xaafadoodu ina Mooga laba laami uu ka dhisay. Marka taa laga soo gudbo, reerka uu dhulkooda ka dhacay, uu dhulkooda ka qaaday, uu dhulkooda u sharci gareeyey, dadka aan lahayn uu xaqdarrada ku siiyey, aabbahoodna ciyaalka yarara masaakiintu ka xidhay. Codkayga duuba reer Somaliland oo weliba reer Kulmiyow, si toosa madaxweynaha loogu geeyo. Uu caruurta yarara masaakiinta aabahooda u shaqo tagayeyna uu ina Mooga ka xidhu xabsiga kaga riday sida ugu dhaqsaha badan leh. Hadduu soo dayn waayo, kama xuma odayga la xidhay.
Kama maxaa la dhahay, kama nasabnimo liito dhiladii loo wada doodayay, culmiya caanba loo wada hadlayay. Odaygu dad buu ka dhashay, dadku ka dhashaan Dadku ka dhashayba anigu inan kama hadlaya, isug dahabay.
Inaadeer inankaa ha ku fogaanin. Inankaasi inan buu inaga qabaa.
Dadku ka dhashay baana beritoole si toosa uga jawaabi doona hadduu si deg deg ah maxkamadda cadaaladda fasho u horkeeni waayo odaygaa miskiinkan uu soo dayn waayo, dhulkiisuu ninka kale u saxiixayna uuga soo celin waayo. Ina moogo idinka bax.
Waa mahadsan tahay. Maxay ahaydey? Raadiyo miyaad qaadan mise Ibraas yaa Ibraan hadline? Ibra, soo dhawow.
In yar anaa qaadan, in yar anaa ka qaadanaya. Waxaan leeyahay arrintaas ay leedahay inantaasi dhul baa qof laga qaaday. Inaad erey arrintaasi waxa u taallaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku ha tagaan ana soo dacweeyaan maxkamadda. Halkaasaynu kaga baxaynaa. Xagga waxqabadka ee maayirkana, dee dowladda Soomaaliya mise ma lacagu jeebkiisa ka soo saaray buu ku qabanaya mise waxyaaba wixii dalkunbuu ku qabta? Talabaad, waxaan ii sheegaya, halkan tala bixin ka siinayaa Jamhuuriyadda Somaliland siduu walaaliya siduu ku gaadhaba. Waxaan halkan kula talin lahaa dowladda Somaliland inaanay Laascaanood wax dagaala aanay ku qaadin ilaa iyaduna soo weerarto, because maxaa yeelay dadkaasi meesha dhuusay ku ilaalinayaan, mataqaana dhuusay waashmaan ka yihiin. Soomaaliya waa laga diiday, Puntland waa taas waa kasoo xidhantay, Etoobiya ka raacday. Waxa keliya ee ay rajeeyaan ee risq u noqon karaa waa in lala dagaalamo. Waxaan dowladda Somaliland kula talin lahaa inay cunaqabataynta un kusii adkayso iyo jidadka iyo godololooyinka, inaan naxariis loogu gelin xagga cunaqabataynta aan laakiin dagaal lagu qaadin, oo wadda Ceerigaaba magaalada la yidhaahdo laga aad looga cunaqabateeyo, meelahaasaa wax uga tagtagaan. Intaasaanu ku talin lahaa.
Waad mahadsan tahay inaadeer Ibroy. Ku soco Ibro, ku soco Ibro. Ibro ma joogo malaha. Bisinkaay anaa wax yar hadlaya, maayo maanta dhan ma hadle, afkaay cuncunaya.
Ayaa ku degay.
Anaad iga xigtaay isaga inaadeera bisinkaay. Horta mir baan idin leeyahay, maxay ahaydey, midda aan ka hadlaya waxa weeyaan arrinkan, maxay ahayd, ina Mooge markay reer Wadani doodayaan waxay ka dhigaan ina Mooge lacag uu xusbiga Wadani lahaa inuu soo qaaday uu wadooyinka iyo wax ku dhisay, amba lacag uu ina Mooge gurigiisa intuu kasoo qaaday inuu magaalada iyo adduunka ku hagaajiyey. Walaalo, ina Mooge waxqabadka uu qabtay waxa weeyaan xukuumadda Muuse Biixi ayuunbuu ka tirsanyuu ka mid yahay waxqabadkiisiyo horta ku darso. Ma fahantay? Waxaad arkaysaa dadka odhanaya hebel baa waxaa sameeyey, hebelkii kale waxaa sameeyey, oo waxqabadkii xukuumadda dadkii ka midka ahaa ee dowladda ka shaqaynayay ayaaba waxaan ku iri shaqsi baa la odhanaya, shaqsigaasaa qabtay, hebel baa qabtaa lagu leeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay Muusaa fashilmay, Muusaa fashilmay. Marka waxaad ogaataa
Waa sheekadii aad keligay baa soo halganay, waa sheekadii keligay baa soo halganay.
Haa, inaadeer.
Mataqaanaa waa filimkii uun sidii waa anigaa soo ma Siyaad Barre reer Isaaqoo heshiis kula jiray, reer Isaaqoo heshiis kula jiray miyaa jira?
Wallaahi imika waxaad arkaysaa
Siyaad Barre uu saamaxayay maba jira be. Aragti baa la isku dilay, waxayna taagan yihiin keligay baa dagaalamay.
Keligii baa dagaalanay. Marka imika waxaan arkaa wasiirada, maxay ahayday, dowladda xukuumadda waxqabadkeeda, wasiirada wax fiican qabtay hebel baa qabtaa lagu leeyahay, qofkii baa lagu shaambadaynaya, shaqsigii ayaa si toosa loogu shaambadaynaya oo la qiimeynaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay Muuse waxba muu qaban, wuu fashilan yahay. Ma fahantay? Markaa dadkan in adeer anigu ma fahmayo, mar marka qaarkood xaggee wax u kala wadaan, xaggee wax u kala wadaan?
Sida anaa halkaa ka qaadanaya, anaa halkaa ka qaadanaya, anaa halkaa ka qaadanaya.
Miyaanay dadkani dadkuun ka mid ahayn?
Muuse waa Stalin, runtaan ii sheegaya. Waxa Jarmalku mataqaanaa ayaa intuu ku duulay dagaalkii labaad.
Reeriyo waa ku soo noqon intaad waad qaadatay.
Muuse waa Stalin
Reeriyo
Raadiyo u daa bisinka u daa bisinka u daa Raadiyo.
weeye, Stalin waa bir weeye. Muuse waa bir. Muuse waa Stalin weeye.
Reeriyo dee
Taalo bir ana loo dhisayaa difaaca uu galayna nin kalena ma badbaadin karaan maanta.
Waa
Horta ninka
Taalo taalo ayaa loo dhisayaa, wallahi waa Stalin.
Horta ninka
Horta waa idin salaam, waa idin salaam.
Cabdilaahi ha soo noqon.
Kaa qaadan.
Cabdilaahi sug sug.
Lama soo noqon, lama soo noqon.
Cabdilaahi inaad
Ninka raadiyo waa la kabtay, waxaan leeyahay magacaagu sida raadiyo
Maya maya, wuu hadlay markiisii
Waa raadiyo caadiyo wallaahi.
Anaa hadlaye, Ibraa hadlaye.
Ibro.
Waa idin salaam.
Sug sug. Ibro, Ibro, sug, waa lagugu ku dhaafay.
Okay.
Sug.
Daaya Ibra ha hadle.
Haye Ibro, qaado, waa lagu daaya.
Waxaan ka hadlayaa anugu arrinkan doorashada. Somaliland waqti xaadirkan waxay u baahan tahay cid jihaysa, uma baahna cid oo kala abtirisa. Xisbiyadan iminka marka Kulmiye laga hadlayo ee la leeyahay Wadani baa la doonaya in la saaro, muxuu Wadani Kulmiye kaga duwayey oo uu isbeddel uu keenaya oo ummadda ku jihaynaya? Waayo reer Somaliland waxay u baahan yihiin qof jiheeya oo u jiheeya dhanka horumarka.
Hadday noqoto wax soo saarka beeraha, hadday noqoto warshadaha, waxbarashada, caafimaadka.
Yaa Ibroy, saaxiib, Somaliland dhib dambe uma hadhin. Intii ku dhici lahaydna Muusey soo wada martay, nin kalena kama badbaadeen. Somaliland dhib dambena kuma dhacayo. Intaasuu ahaa, intiina Muusey soo wada martay, waanu ka dabaashiniyo. Dhib kaloo hadhayna ma jiro, wax kaloo dambeeyaana ma jiro niyo. Intiina isagay ku wada dhacday, waanu ka adkaaday niyo. Waa warkuwa kaas.
Anu kama hadlayo dhib Somaliland soo martay iyo arrimaha. Waxaan ka hadlayaa isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddel sidee baynu ku gaari karnaa? Kulmiye Wadani muxuu kaga duwan yahay Kulmiye? UCID muxuu kaga duwan yahay Kulmiye? Ee reer Somaliland waa inay gartaan qofka horumarka gaadhsiinaya, qofkay dooranayaan waa inay ku doortaan muxuu soo bandhigay waxqabad.
Laakiin Kelmadda isagoo kama qurux badna maxaa uu soo kordhinayaa iyo waxqabadkiisu muxuu yahay, soo kama qurux badna kelmaddan maxay ahayd?
Inaadeeray, Inaadeer, isku filanay, isku filanay. Dhib dambe, dhib intaa ka badan oo soo maray miyaad garanaysaa Somaliland oo intay jirteed aynu gooni isu taagnay? Dhib ka wax kaloo hadhanay ma jiraan oo intaa ka badan. Intiina Muuse isu dhigay, waanu difaacay. Dhib inta Somaliland weerarkii ugu darnaa oo adduunka oo dhan
Radio radio
Alla kan waa raadiyo caadiya Magaciisa iyo way isleeyihiin asagoo.
baa lagu soo qaaday, waana ka adkaanay.
Meeshii radio waa galay.
Wallaahi raadiyo iyo magacu way isleeyihiin.
Dhaafnay.
Allahu akbar. Car amba dhegeyso ambaa dhegeyso.
Radio mar dambe aan soo bixin maxadadaha oo dhan xidho. Inaadan horta waan islaamay, maasha Allah.
Waa kaa qaada.
Waxa weeyaan Dood xalaala baa ka socota meesha. Dee anigu waxaan arkayaa reerkii wadaniyo markii ay maqleen 13 ku dhacaya, waxaa jira Nofembar buu dhacaya, dhulkaasi soo dhigay.
Absolute, absolute. Inkastoo qaar badani bootaynayaan.
Laakiin Waan arkay qaar hanjabaya oo le sidan iyo sidan. Marka waxaa la yidhi nina caadi ma baajo.
Inaadeeray, wax intii dhacay, wax intii dhacay ka badan miyay dhacayaan?
Ukaadina
Wax intii dhacay, wax intii dhacay ka badan ma dhacayaan?
Raadiyo raadiyoga xidh, raadiyoga xidh, raadiyoga xidh, raadiyoga xidh oo gaabi.
Radio meesha laga degine ka dadeeya ka Inanta ha ka qasin meesha. Waxaa la yidhi inadeer, waxaa la yidhi nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo, caarana waa dhalinkii. Marka hamoodinina waxaani ay ka dhabtahay reer Wadani. Waxay isleeyihiin caadi iska dhiga badeekaan bay caadi ma noqon karaan, waayo qofku waxa u bartay, waxaad bartay waa balaayo, waa u barasho. Caydan iyo waxan iyo hanjabaadan iyo buurtan fuulaynaa iyo waan idin xabaalaynaa iyo qaar kalean u yeedhinaa, Soomaali weyn baanu ku daraynaa iyo ma nin ku faanaya Soomaali weyn baa kugu daraya ayaad adigu xukuna dhiiban lahayd? Dee waa maya. Ciro meesha ma xukumo, Ciro meel uma socdo. Ciro waxa weeyaan dad baa inaad isku filan adigu ma adigaa furan muudka way gasha.
Mamuud baan galaa.
Had haa.
Waxbaa juquuq leh.
Hadalkaygu soo noqnoqonaya balba inaad isla sheekaysto.
Haye sugaan kaa gale, sugayaan kaa gale.
Ha wakaa. Marka waxa weeyaan Wadani iska dayn kari maayo faankan iyo waxbaan dilayaa iyo kan iyo kan kaaga darne. Anigu shaksiyan ma rumaysni oo ma belief garaynayo weligay Wadani wuxuu noqonayaa qof wadanka maamula oo wadanka ka adag oo wadanka cadowga ka ilaaliya, oo waxa weeyaan waa lagu soo dhex dhuumanaya. Waayo anigu waxaan ogahay inay reer Wadani ay dhiil la soo galeen Dhulbahanti oo yidhaahdeen wadanka idinkuna nala burburiya, dabeetana aanu qabsano, idinkana aan idin fasaxno. Sheekadiibaa iminka markay waxa weeyaan Muusa meesha inoo joogay horta cadowgii ha jabo, isagaa meesha ku adkaadaya. Nin kale hadduu yahay waa la leeleejin lahaa. Wuu u aamusay, muxuu la aamusay? Muu hadlo, muu dagaal qaado? Isna sheekada oo dhan buu fahmo, markiiba lala socodsiiyey. Haddaba Wadaniyow, cidi idin aamini mayso. Dadka foodka bixinaya waa Somalilanderka weeyaan. Wax ay idinku aaminaan meesha ma taalo. Anigaan idin aaminayn, qofka ila caqliga ah baan ku aaminayn. Haddii xitaa Ciro uu wax kasta uu sameeyo, intii aanu soo aragnay ee cadowgu noo hanjabaya, wixii sameynayey ee inta buurta loo fulay xagga lala ka soo garaacayay, tiibaaban ciidiba ilaabin baa nafa. Qofka waxaa ilaabaa waxa weeyaan waa qof oo in yar oo damiir ku jirin. Wallaahi baanu ilaabayn, been idiin sheegi maaye eh, anaa garanaya sida noqday iyo habeeno dhan oo aan seexan waayey, annaga oo dagaal ku jirnaa oo aanu garanayno siday tahay xaaladdu.
Ayaa buurta loo baxay. Markaasaa weliba lama aamusino, layidhi waynagii isku ogeyn Dhulbahantow, idinkuna inaad xaggaa kaga dhufataan, annaguna xaggan. Meeye Samaroontii? Meeye kuwii kale oo la doonayay in Somaliland la baabi'iyo? Somaliland Wadani inuu baabi'iyo ayuu ugu talagalay. Faysalna ka dhawaysan maayo, been idiin sheegma dadku waxaweyaan ina been iskuma. Anigu Faysal ka dhawaysan, waxaan uga dhawaysanayn miyaa taqaanaan? Maalintii mudaharaadka Faysal ayaa afkiisa ka yidhi xabadaha soo qaata. Markii Burco uu ka dhacayay doorashadii, mataqaanaa, waxaweeyaan magolayaasha ahayd ee inamada ee baarlamaanka la dooranayay, Faysal baa afkiisa ka yidhi waanagii Cabdiraxmaanow dhiilka gaadhnay ee nidhi laba nin ukaadi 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 dhulka lasla dhacaya dhulka mame ukaadi dee ukaadi ukaadi Dee reeriyo dadka ha ka jiiri, de ila lagaama jiirin, maxaa isla waaleysaa?
In adeer kadaa Faysal lama tashadee. Faysal maaha. Mustambeedka mustambeedka 94ka ayaa Ciro u taliyay. Mustambeedka 94ka isagoo kuma jiro mustambeedka 94ka.
Waxa weeyaan Faysal baa afkiisa ka yidhi annagoo Garxajis baanu shirnay, waxaananu ku shirnay inuu maayarka Burcano ahaado UCID, ka ahaado Hargeysana Wadani. Marka yaan dhulka laysdhigin. Yuu Faysal ninkii yimaadaba wuxuu yidhaahdaa Hargeysa wuu ka baxayaa, Muusaa ka baxaya, Siilaanyaa ka baxaya, kanaa ka baxaya. Bal ninka isaga oo le dadka meeshii baad ka baxaysa madaxweynayaashii, hadhowto markuu qabsado muxuu kuu samayn? Walaahi ya bilaahi, waa tabta ay ciyaalku u leeyihiin lama taaban karo heblaayo, ninka hebeleen abtigana lama taaban karo, kan kalena lama taaban karo. War lisan, waxaan idii sheego, UCID Faysal waa dictatorship weya. Dictatorship waa taqaanaa, waa xukun jacayl, ka fuqi maayo. Maalintuu bilaabay ilaa iyo maanta isagaa meesha taagan. Dadka intuu kusoo daro uu lacagta ka reebto, waxa ugu dambeeya Jamaal, intuu ka reebto maxkamadda sare markaas dib loogu celiya. The xisbigu is belongs to Faysal. Faysalna maalintuu madaxweyne noqdo, wallaahi si afweynaad sheegaysani kun afweyne isagaa ka adag inaanu ka degayn, waayo wuxuu biliifsan yahay inuu xoog geliyo, inuu lacag geliyo, inuu waqti geliyo, inuu waxa weeyaan Somaliland inaga soo qabta.
Yahay isagu Somaliland waanu ka baxayn. Hana laayo, hana laayo haddaanu Somaliland naga saarayn, hana laayo, waa ogol lahay.
Listen, listen, inadeer, listen, inadeer, kuwa intaa ka dagaalamaya social mediaha waa inamadu adeerka u ahaa iyo waxa weeyaan adeerka u ahaa iyo ilma adeerka ay ahaayeen. Waxay ahayd inuu ummadda ka qabto, ummadda inuu Ilaahay ka qabto. Waa been. Wadani baan ku jirnaa, Liibaan baan wadani ku jirin, ka kalaan ku jirin, Mawliid baan ku jirin. Waxay u jeedaan in wadani dhulka lala dhaco oo igu soo dhuuntaan Garxajis. Liibaan wuxuu yidhahdaa Garxajis ha ka degina, wax kale maaha, waa in dhulka wadani lala dhaco oo uu soo baxo.
Adaaba u durxulaya markaa UCID.
Okaadi inaadeer, okaadi inaadeer, okaadi inaadeer. Ummaddu waxa weeyaan way is og tahay oo fureen waa waxa weeyaan waa Ciidagale. Wax allaale iyo waxa wax qasaya waa iyaga. Waxaanay sheegtaan wadani, ma yidhaahdaan UCID baan nahay. Waayo waxay doonayaan waar ukaadi ukaadi Ukaadi, ukaadi, waar ukaadi, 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 hasoo ha ka soo bixi de.
Xirsimo waa habar jeclo, Xirsimo waa habar jeclo, Xirsimo waa habar jeclo.
Maxaad la cabaadaysa? Miyaad nin hayn xijiso? Adiguna waxaad doonta ka hada. Anigu waxaan ahay Kulmiye. Dhulkan la dhacayna labadoodaba ceebahoodii waanu haynaa, way noo qoran yihiin. Dhaqaajin maayaan oo ku dhaqaaqi maayaan. Oo hadday annaga waxay nooga darnaan lahayd iyada oo labadooda israacaan. Maanta iyagoo oo labadooda haddana kala ah, waxaanu ognahay inaanu cidle ciirsilo kaga tegayno, inaanu at least 60-70% inay Kulmiya ku badinayo.